Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa erayadeennii koobnaa ee ku saabsanaa cibaadada weyn ee xajka. Maadaama wakhtigii xajka dadku ay isu diyaarinayeen aynu joogno, waxaa muhiima in wax aynu iska baraarujinno ama isxusuusino camalkaa weyne cibaadada iyo cilmiga uu leeyahay. Waa cibaado mar walba cilmi u baahan, cimrigii mar-a laga yaabo qofku inuu mar walba inuu xusuusto u baahan yahay aqoonta xajka. Arkaan islaamku ka mid yahay xajku saynu ogsoonahay. Qur-aankuna ilaa 23 aayadood ayaa Ilaahay uu kaga hadlay, oo u badan Suuratulbaqara iyo Suuratulxaj, oo suurad qur-aanka ka mid a baaba loogu magac darayba. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam wuxuu isaguna kaga warramay axaadiid gaadhaysa 90-meeye xadiid taqriiban. Waxaa ugu dheer xadiidka Jaabir ibnu Cabdillaahi warinaya, Saxiixa Muslim ku sugan, oo uu kusoo bandhigayo muuqaalkii xajka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qodobada xajku uu leeyahay haddii aynu dul marno, waxaa u horeeya inaynu ogaano tilmaanta xajka, oo shay waliba tilmaan buu leeyahay. Waalxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Shay marka wax laga sheegayana isaga waa in la garto, marka tacriifku in la gartaabuu ka turjumaya. Xajku waxa weeye alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam liqasdi alxaji waalcumra, in loo qasdiyo ama la tago beytka Ilaahay oo Kacbada ah biniyat alxaj. Qofku dalxiis kale uma socdo, laakiin markuu halkaa xaj u tegayo ee qasadkiisu kaa uu yahay ayaa xaj la yidhaahdaa. Markeeda hore ereygu qasad unbuu ahaa, laakiin iminka waa qasad iyo ujeedo loo tago xaramka beytullaahi kacbada iyo goobta cibaadada si loogu soo cibaadaysto. Cumraduna waa ziyaara, laakiin ziyaarada iminka beytka Ilaahay lasoo siyaaranayo ayaa cumro la yidhaahdaa. Qodobkaasi waa tacriifka iyo tilmaanta xajku. Waxa uu leeyahay haddaba fadli. Shayga ama cibaadada aada gudanayso fadligeeda inaad qaadato waxay ka faa'iido tahay dhiirigelin baad helaysa. Qofku wuu dhiiranayaa, wuu jeclaanayaa cibaadada marka uu garanayo waxa uu ka macaashayo, oo iyada oo kolleyba aynu nahay addoomo xaqiijinaya addoonnimada ay Ilaahay addoon u yihiin, haddana fadliga uu nebigu ku sheegay axaadiidtana inoo sheegaya. Xajka wuxuu rasuulku ku sheegay sala allahu caleyh wasalam inuu jihaad yahay, oo dee jihaadka naftana waa lagu bixiyaa, maalkana waa lagu bixiyaa, waqtigana waa lagu bixiyaa. Xajkana saddexdii waa la israacinaya. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii ay dumarku weydiiyeen ay yidhaahdeen, jihaadkan gaalada lala dagaalamayo miyaanaan galayn? Waxa uu nebigu yihi, lakunna afdalu ljihaad alxaj. Waxa aad leedihiin jihaadkii u fadliga badnaayo ahaa xajka. Qofkuna wuu garan karayaa marka uu kulaylkaa maro, marka uu safarkaa maro, weliba maanta oo aynu dee si raaxale ku tegayno oo dhulkii la wada qaboojiyey oo wadooyinkii la hagaajiyey, ayaynu arkaynaa dadka kulaylka iyo saxmadda iyo culayska ku dhacaya iyo cidhiidhiga. Maxaad u malaynaysaa wakhtigii aan intaa midnaba jirinba ee la lugeynayay ee duruufta adagi taalay? Waa wakhtigii ay injirtu galaysay asxaabta qaarkood ee uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, timaha iska xiira. Marka waa jihaad ayuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dee jihaadna waa la yaqaanaayo, waa meel qofka wixii agtiisa ku qaalisanaa naf iyo maala uu bixinayo. Fadliga waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay marka uu qofku xajiyo inuu nolol cusub helayo, nolol cusub, noloshiisiibuu yujadid xayaata, noloshiisiibuu cusboonaysiinaya. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladat ummu, rajaca ka yowmi waladat ummu. Qofka intuu xajiyo iska ilaaliyo wixii dembiya loo diiday, falam yarfuth walam yafsuq, galmadii dumarka ee loo diiday ma samaynin, hadalkii xumaayee dembigaha ma samaynin, murankiina wuu iska ilaaliyey iyo wixii qur-aanku u diiday. Macnaha waa xaj lagu samafalay oo adaabtiisii lala yimi. Rajaca ka yowmi waladat um, wuxuu noqonayaa maalintii hooyadii ay dhashay oo kale.
Macnaha xagga dembiga wey. Qofkii isaga ahaa dembigii buu Ilaahay ka nadiifinayaa. Dee waa noloshaadii cusboonaatay. Marka towbadii uu qofkani toobad keenayay ayaa ku badan marka uu xajka ku dhex jiro qofku. Bushaaradaasina way jirtaa. Waxa kale oo saddexaad oo xajka ka mida fadligiisa ee nusuusta ama daliilada inoo bushaaraynaya ee inoo sheegaya, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxujaaju waalcumaaru wafdullah, in dacawhu ajaabahum wain istakfaruuhu gafara lahum." Calaa macna alxadiid, dadka xajaya iyo dadka soo cumraysanaya waa wafdi Ilaahay u socda, wafdiga Ilaahay weeye. Hadday baryaan, baryadooda wuu aqbali. Haddii ay dembi dhaaf Ilaahay weydiistaanna, dembiga wuu ka dhaafi. Waa laba fursadood aada u waaweyn. Marka waxaa xusid mudan, dadku haddii ay wafdi Ilaahay yihiin, ilaan gurigii Ilaahay bay kusii socdaan. Waa halkuu Ilaahay uga baaqay ee uu Nebi Ibraahim ku yidhi: "Waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq." Dadka u baaqbaanay Nebi Ibraahim. Marka inteennii baaqa uu gaadhay ayaa tagnay. Sidaa daraaddeed qofkaasi mar hadduu wafdigii Ilaahay yahay, mar haddii ducadiisii la aqbalayo, dembigiisiina la dhaafayo, laabudda min aladab. Ilaa wafdigaa qiimaha badani adaab buu leeyahay. Marka adaabtaa in la ilaaliyo aada iyo aad bay muhiim u tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu qof kasta oo cibaado halkaa u tegaya camalkaana ka aqbalo. Sidee fadliga aynu helana waa inaynu adaabta ilaalina. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.